Inta kacdo 300 oo Soomaaliya saaran ay la qarxatay, yaa ka mas-uula?
Waaya, waa lagu soo dejiyey? Ma booliisaa ku soo dejiyey, ma nabad sugida ku soo dejiyey? Qofka ku soo dejinayo waaya?
Waxaa soo dejiyey kuwa oo meesha taagan, nin gaabanayo hadda ma aqaana aniga hadda magaciisa.
Waaya.
Ay, maxaa rabtaa? Gudaha ku noqon, kuma noqonayo. Tana maamadii kala soo fakata, albaabka lagu xirin.
Hadda ma diyaaradda korsaarantihiin ama diyaaradda waa kasoo degteen oo qaybta VIP da joogta?
Waa kas aniga maamo kaloo ka qaadata go-aana, labadeena meesha nala soo dejiyey, gudaha nala soo geliyey. Aniga Go-aankayga anaa qaatay, Soomaalina meesha ka muuqda fiican abo, alxamdulilah.
Edel, see tahay? Abay, adoo mahadsan, waxaa rabnay in yar waxa kugu dhacay inaad noo faahfaahisid.
Horta annaga diyaaradda way kacday, cillad ku dhacday ma naqaano. Maraan hawada ku jirnaa nala yiri waxaa technical, waxaa jira problem, waa idin celinayna.
Meeqa?
Celintii intaan sugaynay 2 hours aan marna waxaan nimaadnaa halkaan, marna cirkaan ku noqonnaa, marna Ilaahay sidaa u baryayay kole in kalena waa baryayene. Cagaha dhulka Ilaahay noo soo dhigo. Ani go-aan marka anaa keligay qaatay, dad kale shaqo kuma lihi.
Muqdishaa ka baxdeen?
Waxaan dhahay waa degayaa irid.
Intaa safar waa haydeen?
Ani ilaa Minneapolis aa u socday.
Waaya, diyaaradda meeqa saac ay Muqdisho ka kacday?
3:30 inay kacday ahayd, xoogaa yaray leyd noqota, soor wax dhimanay baxday.
Ma ciladaa jirto ama wax kale idin sheegeen?
Waa noo sheegay markayna soo celinayeen, waxaa jira dheen technical issue jira.
Waaya, garoonkaad timaadeen?
Muqdisho aan idinku celinaynaa.
Waayahay, Muqdisho.
Celintii intaa sugaynay soo ma ahayn markaan baddaan galna, moogtaa inaan soo kala wareegnoo degno, way degi diiday diyaaradda marka.
Diyaaradda yaa degi diiday?
Haa.
Saa kusoo degteen marka dambe?
Maamadii kalena waa la soo dejiyey markii dambe. Ilaahay subxaana watacaala aan dhulkana keenay.
Waaya,
Gaalkaa halkan soo fariiso.
Waxaa maqalnay inaan la idin diiday inaad diyaaradda kasoo degtaan oo aad guryihiina kusoo laabataan. See wax u dhaceen?
Waaba iridan la ii istaaga, haa, ma degi kartid aan la dhaha.
Waayo, cidda idin dhehaysa marka?
Waxaan dhahay dadka shaqaalaha oo meesha joogay. Kabacdi waa muranay, iridaana loo furay, laba irdooday lahayd, tii aan istaagay, waxaan kursiga ku noqon, kuma noqonayaa. Markii dambe wiilaa yimid Soomaaliya, wuxuu yidhi gabadha baskiina keena, waa boorsooyinkana idiin dejinaynaa. Asagina waa iska baxa, qolima hoosaa lagala hadlay. Markii dambe nin kalaa yimid oo damdamle, kiyaa yidhi noqda, ma laabanaynaa kuwii. Dhulkii markaa imidna booliisaaba la ii wacayo.
Waaya, maxaa booliis keenay? Maxaa isku qabateen?
Maxaa isku qaban lahayn? Diyaaradda see uga soo degi kartaa? Dadka kale sooma saarna oo maxaa iga quseeya dadka?
Waaya, dad xanuunsan miyaa diyaaradda saaran?
Booliiska waxaan ku yidhi dadka meesha saaran ayagaa choiceka iskale, anigana anaa shaksiyadeeda iskale. Ciladii hadhow ka timaad yaa mas-uuliyadeeda qaaday? Hadda diyaaradda inta kacdo 300 oo Soomaaliya saaran ay la qarxato, yaa ka mas-uula?
Waaya, waa lagu soo dejiyey? Ma booliisaa ku soo dejiyey, ma nabad sugida ku soo dejiyey? Qofka ku soo dejinayo waaya?
Maya, waxaa soo dejiyey kuwa oo meesha taagan, nin gaabanayo hadda ma aqaana aniga hadda magaciisa.
Waaya.
Ay, maxaa rabtaa? Gudaha ku noqon, kuma noqonayo. Maxaa rabtaa? U baahan tahay inaan laab baxo wuxuu yidhi. Markaan bax dhex maraya ilaa kuwa kale ismay ogeyn la celiyey, xoogaan kusoo dega marka.
Waaya.
Isaga gadaalow ka yimid nin.
Ma shacaba waxa saas ku dhahaya, ma ciidan booliis?
Waa qof Shacaba waayo oo kole maamulka waayo diyaaradda.
Okay, booliiska hadda sheegaysa xaguu kasoo galay?
Markaa cabaar soo socday Yar anaa kuu sheega, markaan soo baxay diyaaradda ka soo dhammaaday oo wiilka booliiska ah asagaa u wacay, ninkii isoo dejiyaa u wacay. Naagtaan xaray wili gudaha geli. Ani waxaan ku yidhi diyaaradda ani xoog kuma kusoo raacay, anaa ku imid lugahayga, haddana anaa ka noqonaya. Meeshaa sheegaysana anaa ku laabanaya. Tii teleefona wacay taliyaha booliiska degmadana wi degmada taa ma aqaan aniga meesha laga xukumay. Naa maxaa kusoo dejiyey yiri dadkiioo saaray. Wuxuu ku dhaha dadka meesha saaray shaqo kuma lih. Intaasaa na dhex martay booliiska. Teleefonkana wuu dashay. Horta waxaan ku yidhi aniga qasab iguma saari karta diyaaradda, anaa lacagteeda kusoo fuulay.
Ma hadda
Booliisaa la ii wacay, soo ma ogid? Ilaahay ka baq. Waqtana maamadii kala soo fakata, albaabka lagu xirin.
Hadda ma diyaaradda korsaarantihiin ama diyaaradda waa kasoo degteen oo qaybta VIP da joogta?
Waa kas aniga maamo kaloo ka qaadata go-aana, labadeena meesha nala soo dejiyey, gudaha nala soo geliyey.
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay bye.
Xoogay ku xirteena tiraahda albaabka ayaga u taallaa meeshii la aadaya.
Ma albaabka garoonkay xireen ama diyaaradda?
Diyaaradda hadda waata maamada iga daba timid, ma xirteen?
Dadka shacabkana ma saaran yihiin oo idinla socday?
Diyaaradda Waa saaran yihiin. Ma labadana bis lay kasoo degay, intii kale waa saaran yihiin. Laakiin 200 people waa dhan yihiin. Dadkii shala baaqday, dadkii maanta diyaarad weyn loo keeno waa.
Diyaaradda nooceedu waa Ethiopian Airline miya? Waa mahadsantahay bay.